Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waan salaamay. Subax wanaagsan, ma fiicantiin? Iska warama. Anigu dee I'm ready. Idin salaamay. Waa 7:58. Haashim waa arkaysaan. Nine, toddobadii, ha, 7:40 waaye. Hadda guriga ka baxaya, adeega u socdaa insha Allah. Dee waa inooyo adeeganaga iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Saa arkaysaan gurigii hadda soo galay, saaka saa oga dhaqaaqna way. Haddaa fadhiga idin tuso, waa is dhex yaalaa, mafahant? Bahalkaas sayt meesha yaalana Haashima ayaamaha fara kulul ku hayo, wuu ku ciyaaraa. Ubaxaasna jimcihii horaa soo gatay, already wuu iga dhintay, I don't know why. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, intaanan adeega frinjeerka gelinin waxaa rabaa in aa hadduu Ilaahay sameeyo insha Allah frinjeerka caadi ahaan intaanan adeega ku gurin waxaa sameeya waa dhaqaa. So hadda saacadda waa meeqa saac? Waa saddexdii saac, saddexdii. Intaa Haashim doonaya waxaa haystaa one hour. One hourkaas ma kula tahay inaan frinjeerka ku dhaqi karo oona adeega ku gelin karo? Do you think? Ma sameyna, ma tijaabina asxaabe? I have one hour, nasiinana waa u baahanahay, mise adeega ha isugo ciyaalka markaa doono aa frinjeerkii waxaa iska dhadhaqaa. Maxaa sameynaa? Waa fikireynaa Caasho, waa fikireynaa. Okay, one, two, three, dhac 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 dhac. Markaa xisaabiya, because hoos oo dhan waa dhaqayaa. Waxaa jeclahay inaan dhaqo intaanan adeega gelinin frinjeerka halkaa hoose, korna intaanan caanaha iyo waxaas ku gugurin inaan dhaqaa rabaa. Hadiba waxaa sameynaya mataqaanaa gabdhahayga caashaqa, adeega meeshiisu yaallaa lama taabana, hilibkaa ka saaraya, frinjeerka hore gelinayaa, saasuu u yaalayaa. Anaa nafteydu muhiim tahay, aniga ayaa weeye qofka daalan, aniga waa inaan iska fikiraa. Anaa waxaa sameynayaa intaanan Haashim doobinin, saacada haysta, saacadda waa nasanaa, lugaha kor u qaadaa, mafahanti? Lugaha hee aa kor u qaadaya. Marka ciyaalkayga soo xareysta, alxamdulilah, ay yimaadaan, baawarkiiba ay yimaada, ma fahamtay? Korontada guriga ka maqneyd ah wa dheheyso. Markaasaa qadadoodii waxaan isla dhaqaya insha Allah idin duubaya videogan hadda intaa yaraa duuban, insha Allah waa idiin soo gelinayaa. So marka yimaadaana waxaan kala guraa, because inaan nastaa u baahana. Muhiimadda waa aniga, hooyadu waa inaa nastaa, aniga waa inaa iska fikiraa. Ani haddaanan iska fikirin qof kale kama fikiri karo. Dadkaas ilmaha yaryara igu xirxiran kama fikirayo haddaana aniga isku tuuri aan iska fikirin, because waxaan dareemaa labada keliyood inay xanuunayaan iyo lugaha odayga yaroo qeylo badan. Qeyladiis hadda marka alaabta albaabka idhi halkaas wadnaha imaado, dhug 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 ii boodboode. Alla oday dhib badana. Midda kale, ani maanta dhan stresska waxaa ii haystay markii waxaan daartay maxkamadii Luul, aadaa ugu farxay wararkaa meelaha ka maqlay, laakiin hadda waxaa rabaa A to Z inaa warka dhegeysto sida yacni ninka loogu soo ooga dembiga. Marka halkaasaan kusoo afjaraynaa. Next video buu insha Allah noqon doonaa, beriyuu noqon doonaa adeega markaa kala xirxirayo waxaa soo gata idinta tusi doon hadduu Ilaahay kuroon yahay. Hadda I have to relax, I have to relax. Inaa nasto waay, inaa nasto waay. Saa ciyaalkayga anoo nasta markaasaa wax u qaban karaa, markaasaa cunto u karin karaa, markaasaa jacayl badan tusi karaa. Laakiin anigoo inta maanta dhan dhaqaay aa carar aa Haashim keeno aa hadhowna daalkii wixii aa maxaa la dhahayaa dhiiggina waa ahaayeen, fahantay? Kaas markuu ahaayeen aad u xanaaq badnahay. Marka biyahayga waa kuwana, biyahana cabaaya ilaa saaka biyo ma cabin, waa nasanaya asxaabe. Dee waa ogtiin waxaa sameynaysaan like-ta, commentiga iyo subscribe-ka. Thank you so much. Gabdhaheeni mana iloobin inaa inoo sameynayo groupka YouTube-ka. Yes, ladies, dee saa isku afgaranay alaabta xaggaas ii ooleysa hadduu Ilaahay kuurooyin. Walaalayaalow, waxaan jimciyaa soo gata waana iga dhintay, maxaa sababayna?
Naag carabiyada dukaan ka shaqeysa waxaa ku dhaha ubaxyada dhaqsa iga dhintaan, waxay ugu tiri qaando sonkora ku dhex shub, ma dhimanayaan. Kanna waa kaasaa wuu dhinta. Kuleelka miyaa walaalayaalo? Haa Saamiyo. 30 daqiiqo ka yar ayaa qadada ku sameeyay. Kalluunka hoos uu igu jiraa, bariiska waa sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa hahuuro number uge one. Thank you. Bismillah, maasha Allah tabaaraka Allah.